Isku soo noqod wacana qaarta meel walbaa joogto oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono kulanka xiisaha badan oo u dhexeeya kooxaha Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Norwich. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa Anfield ku xasuuqaysa kooxda Norwich, xilli Sadio Mane iyo Maxamed Salah ay Liverpool ka caawinayaan inay guul ka gaarto kooxda kusoo booqatay garoonkooda ee Norwich, xilli 2 gool iyo gool ay kaga horkacayaan. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa goolka lagu bilaabay, waxaana ka dhaliyey nin lagu magacaabo Rashica, kaas oo kubad fantastic ah ka dhaliyey, laakiin waxaa barbareeyey Sadio Mane oo ciyaarta barbaro ka dhigay 1-1. Maxamed Saalax ayaana 2 gool iyo gool ciyaarta daqiiqadii 67aad ka dhigay, hogaankana Liverpool ugu dhiibay. Sida Liverpool ayaa haatan hadday ciyaartan adkaato waxay kula tartamayaan, kusii dhowaanayaan inay Man City ka taba tagaan, laakiinse Liverpool team sanadkan diyaarsan oo wax kala ah waayo. Haddii aad muuqaalka heshan oo gara kanalka subscribe noo saar.